Bal ka waran dadka raaxada sariirta aadka u jecel?
Wow.
Qaar ka mid ah daawadayaasha sharafta leh ee sida joogtada ah ugu xiran kanaalkan ayaa dhowr jeer iga soo codsaday inaan ka soo hadlo dadka raaxada sariirta aadka u jecel iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman noloshooda. In badan oo ka mid ah akhyaartan ayaa si toos ah iisoo weydiiyey su'aashan: galmada badan maxay keentaa? Alyacni, jamaaca badan ee xad-dhaafka ahi ma dhibaatooyin caafimaad bay leedahay mise waa caadi? Ugu horrayntii, waxaan muuqaalkeenna ku bilaabi doonaa digniin iyo isxasuusin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow afeef. Kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes only.
Waa hagaag, aynu horay ugu sii soconno mowduuceenna caawa oo ah mid sharci ah oo muhiim ah, annagoo u kala jejebin doona dhowr qaybood, annagoon isxukumi doonin. Ereyga galmo badni guud ahaan waxaa loola jeedaa qofka loo arko inuu si xad-dhaaf ah u xiisaynayo, u jecel ama markasta ku lug leh howlaha raaxada nafta. Erey bixintan waxaa sidoo kale soo hoos galaya xaalad caafimaad oo loo yaqaan hypersexuality, taas oo lagu garto fikrado, hamuun, rabitaan iyo dabeecado galmo oo aan la xakamayn karin oo xad dhaaf ah. Xaaladani waxay keentaa murugo iyo waxyeello soo gaarto xiriirka, dhaqaalaha iyo qaybaha kale ee nolosha. Galmada badani waxay jirka iyo maskaxda u keeni kartaa saameyn kala duwan, kuwaas oo isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo xun, iyadoo ku xiran qaabka, inta jeer, iyo xaaladda caafimaad ee qofka. Faa'iidooyinka laga helo ciyaarta gogosha haddii la joogteeyo, caafimaad qabna loo sameeyo waxaa ka mid ah: 1. Dareen farxad iyo raynrayn leh iyo nafis maskaxeed. Galmadu waxay ka qayb qaadataa sii daynta hormoonnada farxadda sida endorphins iyo oxytocin, kuwaasoo qofka ka dhiga mid faraxsan oo degan. 2. Dhiig wareeg wanaagsan. Jirku si firfircoon ayuu u shaqeeyaa marka aad lamaanahaaga si joogto ah oo fiican ula ciyaarto, wuxuuna kor u qaadaa wareegga dhiigga. 3. Lamaanuhu waxay yeelanayaan xiriir jacayl oo aad u wanaagsan. Ciyaarta badan ee raaxada leh waxay kobcisaa kalsoonida iyo xiriirka jacaylka ee labada qof ee isqaba. Dhinaca kale, dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo kulanka xad-dhaafka ah waxaa ka mid ah: 1. Daal badan. Haddii geymka sariirta uu noqdo mid aad u badan oo xad dhaaf ah, gaar ahaan muddo kooban gudaheed, waxa uu keeni karaa daal jir ahaaneed iyo mid maskaxeed labadaba. 2. Xubnaha taranka oo xanuuna. Xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka ayaa noqon kara kuwo xanuuna, gubta, ama dhaawacyo kale soo gaaraan haddii aysan helin nasasho ku filan. 3. Dareenka kacsiga oo yaraada. Ciyaarta joogtada ah ee aan nasashada lahayn waxay keeni kartaa in jirku u barto si caadi ah, taasoo keenta kacsi yaraan ama xiisaha oo yaraada. 4. Cudurro ayaa laga qaadaa haddii aan si wanaagsan loo taxadarin. Qofka raaxada badan jecel haddii uusan si fiican u ilaalin caafimaadka iyo nadaafadda jirka oo uusan isticmaalin ilaaliye sida kondomka, waxaa kordha halista cudurrada galmada lagu kala qaado, gaar ahaan qofka lamaanayaal badan jacayl la wadaaga oo aan dhowrsan ama dhowr xaas leh. 5. Dhibaatooyin xagga niyadda ah. Qaar ka mid ah dadka waxay dareemaan niyad jab, khalkhal ama walwal haddii galmadu u noqoto habka keliya ee ay ku nafisaan markay dareemaan culays iyaga oo aan xakamayn karin qabatinka ama ku tiirsanaanta galmada. Lamaanaha wada nool ama muddo kala maqnaa ee doonaya inay carruur helaan oo gabadhu ay uur degdeg ah qaado, waxaa lagula taliyaa inay galmo tiro badan sameeyaan ugu yaraan 3 jeer maalintii, xilliyo kala fog, isla marka ay gabadhu ka mayrato dhiigga xaydka si looga faa'iidaysto ugxanta diyaarka ku ah moqorka ugxansidaha ee hooyada.
Gunaanad. Maqaalkan waxaan ku gunaanadayaa laba erey oo kooban: galmadu waa wax fiican oo u wanaagsan caafimaadka jirka iyo maskaxda haddii lamaanuhu ay isku fahmaan, nasasho ku filan ay helaan, nadaafadda ilaaliyaan oo aysan ka badan xadka caafimaad ahaan loogu talogalay. Laakiin haddii ay noqoto mid xad dhaaf ah ama qofka dhibaato jireed ama mid maskaxeed dareemo, waxaa fiican in dhakhtar ku habboon lala xiriiro ama la sameeyo isbeddel nololeed oo dhab ah. Haddii aad rabto inaan ku siiyo talooyin gaar ah sida intee jeer ayaa galmo la samayn karaa toddobaadkii ama calaamadaha galmada xad-dhaafka ah, waan kuu faahfaahin karaa, balse inta aadan gudbin waxa aan kaa codsanayaa inaad subscribe garaysid YouTube channelkan si aad ula socoto muuqaal kasta oo aan halkan soo gelino. Wixii su'aalo ah ama faahfaahin dheeraad ah oo aad ku daraysid, fadlan qaybta commentiga inoogu reeb adigoo mahadsan. Asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan ama share garee. Like-tana ha inaga hilmaamin, adiga waxba ku yeeli mayso, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Haddii aad sidaas samaysid, waxa aan kuu ballan qaadayaa in aan ku bari doono siro tiro badan oo kaa dahsoon.